Waa dhalinyaro isku howlay dib u howlgelinta ceelbiyoodka Ceelgaal oo in ka badan 14 sano u xirnaa daruufo kala duwan. Dhalinyarada deegaanka ayaa u istaagay sidii dib loogu howlgelin lahaa ceelbiyoodka oo ay baahi badan u qabeen dadka ku nool Ceelgaal oo qiyaastii 10 mitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada. Odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyay tallaabada ay qaadeen dhalinyaradaasi.
Meesha markii la isugu yimiday, waxaa meeshaan macnaha isugu yimiday dhalinyaradii iyo odayaashii magaalada ay uhilinayaan dhalinyaradii isxilqaanka meeshaan macnaha gobolka iyo dadka u dhashay oo iskooda wax u qabsanayay oo ka shaqaynayay ololaha dadka meesha macnaha dadka tabaaraysan iyo markii howsha howlaha lagu qabanayo. Waxaa markaa ammaan iyo bogaadin buu ujeedinayaa dhalinyarada isku xilqaantay inay wax qabtaan, dadkooda iyo dalkooda wax u qabtaan. Sidaa daraaddeed ceelka haddii aan kor taagannahay waa ceelkii qaryadan Ceelgaal ama Ceel Muslim. Marka in muddo ayuu xirnaa, ilaa muddo 14 sano qiyaasa. Hadda marka waxaa Ilaahay mahadiisa in dib loo furo, in dib loo qodayo, loo dayactirayo, loo habaynayo. Haddana xaaladiisu meel fiican bay maraysaa.
Waxaan rabnaa ceelkan gurmadkiisii iyo taariikhdiisa iyo xilligii uu soo bilowday haddii aan wax ka niraahdo, muddo 14 sano ka hor uu xirmay. Dhallinyaraa uu istaagtaa, isku xilqaamtay. Ciidamka Ilaahay ceelkii waa la qoday, biyaa laga helay. Maanta maaragtay waa lagu naaxsan yahay, waana sii socaya qoditaankiisa. Waxaan u malaynaa 14 cisho in ay maaragtay qoditaankiisa ay socdaan. Intii wax baxsatay oo ceelkaas ka qayb qaadatay, deegaanka maaragtay sida weyn ee mug iyo miisaan kale maaragtay garabka maaragtay noo garab istaagay oo ceelkii xirnaa in la furo ka qayb qaatay, waxaan rabaa halkan dhammaan in maaragtay aan uga mahad celiyo.
Qaar ka mid ah dhalinyarada u istaagay dib u howlgelinta ceelbiyoodka Ceelgaal ayaa ka hadlay in 14 sano kadib dadka deegaanka ay biyo ka heleen ceelkaas, iyagoona u mahadceliyay dadka ka qayb galay, fariinna u diray dhammaan dadka kasoo jeeda deegaanada kale.
Maanta waxaa nimid deegaanka Ceelgaal oo aan 23-kii bishii hore nimid si aan waxaan u istaagnay inaan ceelkii Ceelgaal weynaa aan qodno. Isxaal waraysi ka bacdi iyo soo dhaweyn fiican dadkii deegaankii annaga isku garab istaagnay, 24-ka bisha ayay noo suurta gashay inay howsha ceelka bilaabato. Ilaa iyo maanta aan taagannahay, runtii ceelka qashin badana laga bixiyey, waa la qoday, hadda biyihiisa meel fiicanay marayaan. Runtii shaqadiisana weli way socotaa. Run ahaantii dad wax baxsaday way jiraan, khayr Allah siiyo, na garab istaagay. Runtii waxaanu jecelnahay, maadaama howsha weli aysan dhammaan ay taagan tahay, deegaanada iyo Ceelgaal u dhowna ay abaare ka jirto, runtii deegaankiina aan biyo ku filan laga helin, ceelka weynaa hadda qoditaankiisa oo socdo, dadka walaalaha ee muxsiniinta Ilaahay wax siiye waxaa ka codsaynaa inay nuu garab istaagaan ceelkaas, wax baxsadaan. Runtii meeshaas qofku wax ku darsado waxaa waaye waa sadaqo. Run ahaantii waxaan jecelnahay dadka ganacsatada ah ee reer Beledweyne, reer Hiiraan Ilaahay wax siiyey inay ka qayb qaataan. Waxaan dadka dibadaha jiro oo deegaankan ka soo jeedo, run ahaantii way og xaalka ceelkan, way ka warqabeen, wayna ogyihin. Insha Allah fariintaa nimanka soo gaarta waxaa ka codsaynaa inay ka soo jawaabaan fariintaas.
Dhammaan ummadda tuulada degan ee Ceelgaal, shaqada weyn ee ka socotay ceelka guud ee lagu magacdaray tuulada magaceeda Ceelgaal ahayd ee shaqada ka socotay, hadda ka horna aa u istaagnay shaqadiisa ilaa ay welina shaqadiisa socoto ayaa joognaa. Weli fayskii labaad ayaan rajaynaynaa inuu bilaabo doono hadduu Ilaa yidhaahdo. Ceelkii waa la faar bixiyey, qashinkii waa laga saaray, biyo waa laga helay isha wax la yidhaahdo, laakiin weli waxaa ku socoto shaqo weyn, qodisaa ku socoto. Shaqa haddee socotana waa la fahmi karaa oon kulle wax ay ku socon karaan waxay tahay iskaashi iyo naftaada ka qaad iyo naftaada u qaad. Ummaddan waxa waaye ayagaa isku maqan, ayagaa la rabaa inay wax qabsadaan, ayagaa la rabaa inay u istaagaan. Abaaraha maanta adduunka ka jiro ama Soomaaliya saameynta ay geysatay waa la wada ogyahay. Xoolihii dhammaay way baaba'een, biyo la'aan ayaa jirto. Meelo kala duwanaa biyo dhaamin laga sameeyaa ee gobolka ka tirsan. Intaas dhan dhallinyaradu way u istaagsan tahay. Howlahaasna waxa ay qabanayaan ee ka miro dhalinayaan waxay tahay waxay ayaga isku xilqaameen. Isha wax la yidhaahdo maamulka gobolkane waxaan rajaynaynaa inay arrimahan faragelin kusoo sameyn doonaan hadduu Ilaa yidhaahdo, inkastoo inta badan isha wax la yidhaahdo ay ka qayb qaateen howlaha socdo. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne.
Howlaha socda ee 24-ka bishii tagtay ee bilaabatay ee ilaa ay hadda socotay ee aan joogno tuulada Ceelgaal.
Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay biyo yareeyeen ceelashii kale ee ku yeelay deegaanka Ceelgaal iyo abaaro baahsan oo daba dheeraaday kana jira deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka. Ibn Xuseen Cabdi, muuqaal baahiyaha caalamiga ee Hirshabelle, magaalada Beledweyne.